Qaraxyada madowga ah oo loo isticmaalo, weliba midda ugu halis badan, 10 jirgaan ahaayeen, gaarigay saarnaayeen, waxaa laga soo raray beerta Cali Mahdi.
Baaruuddan waxaa weeyaan baaruudda loo yaqaan black powder oo baaruudda madow Soomaalida ay tiraahdo. Waxaa laga heli karaa qoryahan wixii ka bilowda AK ilaa madaafiicda goobta.
Yaanyada iyo basasha iyo saliidda iyo cusbada iyo hilibka iyo waxaas waxa waaye waa qalab. Markii laysku kariyana maraq ama suugowna ay noqonaya.
Jirgaankan isla noociisa oo jirgaamadan garagaraska Soomaalida u taqaanaa oo noocana oo 10 xaba ah ayay ahaayeen oo buuxo. Aniga tiimkan hogaaminayay xabad xabad baan u jeekinay. Waxaan ogaanay hal maado oo hal nooca inay 10-ku ku jiraan. Maadadaas haddaan sharaxo, baaruuduhu inta badan Soomaalidu afar ilaa iyo shan meelahaasa Soomaalida Soomaaliya soo gaadhay lagu arkay, sida baaruuddan loo yaqaano black powder, TMT, C4 iyo RDX. Baaruuddan waxaa weeyaan baaruudda loo yaqaano black powder oo baaruudda madow Soomaalidu ay tiraahdo. Waxaa laga heli karaa qoryahan wixii ka bilowda AK ilaa madaafiicda goobta ilaa iyo dhishikaha, shilkaha, suuga. Waxay kala saartaa gumaca iyo fooqa. Shabaabku markay ay TMT dii ka dhammaatay waxay u wareegeen maadadan oo ay si fudud ku heli karaan. Waxay ku xiranta keliya inay rasaasta dhishikaha iyo suuga iyo 37-ka ay helaan. Waxay u isticmaaleen marka ayadaas ay ku dareen dalwandi, kadibna way shideen, waxay ka dhigeen baaruudda dhagaa fudud. Awalna waxay ahayd baaruudda dhagaa culus ahayd. Ilaa iyo 16kii ilaa iyo hadda waxay isticmaalayaan 99% waxay isticmaalayaan baaruuddan. Markii laga reebo miinooyinka yararka ee baabuurta lagu dhajiyo bes ayay waxay u isticmaalaan TNT. Inta kale wixii qaraxa mid dhul dhigo, baabuurta cadiga ee hamuhu saaran yihiin, dhammaan waxay u isticmaalaan baaruuddan loo yaqaan black powder. Ayada marka waa curyaal fara badan ay ka kooban tahay oo isku tegay asalkeeda hore markii la sameynayay. TMT waxay samaysaa ficilkay samaysaa tan, laakiin waxay samaysaa TMT na jidada sax ay samaysaa inay wixii khasaarihii bay samaysaa tan, laakiin waa shaygii wax curinayay wax bixinayay weeyaan. Haddii hadda usoo laabtay 20 lahan, sida biyaha marka lagu shubo 20 litir buu qaadaa biyaha, laakiin hadda borderaa ku jiro. Borderkaas waxaan ku qiyaasay 26 ilaa 30 kilo inay tahay. Way iskashaa, markay dhidida ku dhacdo way sii gelaysaa, waa budo. Markay ay ayaga ku shubayeen jirgaamadana way garaacaan. Marka waxaa lagu shubi jirgaanka ku filan yahay haan hore oo 15 iyo haan dambe oo 12 ama 10 ah. Laba haan, laba haan, ha laba haan mina sida faras ay u badan yihiin waa laba haan. Waxyaaba waxay raaciyaan mataamo yaryara oo geesahay raaciyaan, laakiin muhiimadda waa haanta hore ee dhashkabarka ku jirto iyo haan dambe oo gadaal ay ku xanibaan.
Si waafaqsan 184 waxaa la hor keenay markhaatiyaal nool nool oon hadlayo, isla markaana wadiiqadii la marsiiyey dhaarta aheyd si waafaqsan 182 oo ku dhaartay kitaab jaamaca inay yahay ninkii ay soo qabteen, isla markaana ay tijaabiyey sheeyaashan inuu yahay sheeyaal halis ah. Khabiirkii si waafaqsan 185 oo soo hubiyey culeyska ay leedahay iyo muga uu leeyahay iyo dhibaatada iyo sheeyaashan haddii la tijaabiyo ama magaalada lagu sii dayn lahaa ama magaalada gal lahaayeen dhibaatada ka gaari karta ama dhibka ayuu faahfaahiyey. Sidaas daraaddeed qodobada ku aadan inuu markay u caddaatay inuu yahay ka tirsan yahay ururka Shabaab, qodobo ku wajahayso ama ku aadan qodobka toddobaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ayaan kusoo eedeynay. Waxaa kaloo aan maxkamadda ka codsanaya, maadaama gaariga aan caddaynay in gaari loogu adeegayo yahay, Al-Shabaab inuu yahay, in qodobka 132 leegu daro, maxkamaddana ay mulkiyadda kala wareegto, iyadoo tixgelinayso laamaha amniga oo soo qabtay baaristii, laamiha baarista oo soo baaray, khabiirkii aan keenay, xafiiska xeerlaalinta oo si fiicanna usoo baaray, qodobana soo saaray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa waajibaadka kaga aadan in maxkamadda ay ku xukunto xabsi daayin. Maxkamadda mahadsanta.
Khabiirka wuxuu noo tilmaamay waxaanu inay ceerin yihiin. Laba waxaan rabaa example inaan usoo qaato wax basiid ah: yaanyada iyo basasha iyo saliidda iyo cusbada iyo hilibka iyo waxaas waxa waaye waa qalab. Markii laysku kariyana maraq ama suugowna ay noqonaya.
Marka haddii naaqus ay tahay, qofna looma isticmaali karo in la dhaho ereyada loo isticmaalo qalab qarax laga sameeyo, qalab la rabo in magaalada lagu waxyeeleeyo, qarab la rabo in la sameeyo. Maxay ahayd halka keliyaha oo la rabay hadday xaqiiqda jirto ama la rabay in wax la ogaado? Waxay ahayd in dabagal lagu sameeyo, meeshay ka bilaabatana lasoo helo, meeshay ku dhammaatayna la helo. Qabashadu waxay ahayd qabasho aanba loo dirsaninba, operationna kuma imaanin. Taliyo baabuur watayaa baabuur dhaafay, sow ii dhaafi karaayaa looga daba tagay. Ee aimka ma ahayn in baabuur la joojiyo, ujeeddadu ma ahayn baabuur xog wax waday la aado, ee waxay ahayd baabuur iska soo dhaafay, sidoo baabuurkan ii dhaafi karaa, waa la joojiyey. Waxaa caddeen u ah xataa in xabad la riday joojintaasi ee uu ku istaagay. Markuu istaagayna la yihi hala baaro, hala fatasho. Jiritaankan aniga waxaan la yaabanahay cidda fahmi karta ama isku dayi karta inay gudihiisa fiiriso. Vegetable oil haddayba ku qoran tahay, saliidda oo cuntada lagu karsado vegetableka ah, waxaanan aniga garanaynin cid in la siiyo amar ama wax ka ogeed le baari karta ma ogiye. Caag baabuur saaran oo baabuurkana uu safar yahay oo hal qofna uu saaran yahay, sababta keentay in la joojiyo ee la baaro waa mas'alo oo ghariib ah waay. Sidaas darteed marka eedeysanaha wax xiriir ah lama laha alaabtan. Midda xigtana waxaa waaye, waxaan ninkan odayga ah ma laha, waana ceeriin, alaabtii iyo wixii ka maqneedna lama haayo. Sidaas darteed difaaceena waxaa waaye in qodobada lagu soo eedeeyana uusan mas-uuliyaddeeda lahayn, isaguna uusan ahayn eedeysane.
Sidaas darteed xafiiska xeraalintu waxay ku guul daristeen si aan shaki ku jirin oo waadix ah in cadeymaha ay usoo bandhigaan 163 iyo 110. Cabdiqaadir Cali Maxamed, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya in xorriyaddiisa maanta ay siiso, ehelkiisa oo la qadeeyo. Waxaa waaye qof iska shaqaysto oo baawurley ah. Maxkamadda waxaan ka codsanaya in xorriyaddiisa ay siiso.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdiqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda go-aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.